Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha koowaad sanadka 2026, Ururka Saxafiyiinta Somaliland halkani waxa uu kusoo saaray war-saxaafadeed. Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja maanta waxaa halkani ugu soo gabagaboobay kalfadhiga 4 biloodka ahaa, waxaana shirka diiradda lagu saaray adkeynta nidaamka shaqo ee saxaafadda, ilaalinta sumcadda saxafiga iyo doorka warbaahineed ee difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirku uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. Kow, shirku waxa uu mahadnaqayaa warbaahinta Somaliland sidii mas-uuliyadda lahayd ay u wajahday ololaha dooda la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland, isagoo ku bogaadinaya inay ku hadleen saxafiyiintu codka qaranka oo midaysan. Laba, dhammaan wariyaasha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland waa inay qaataan kaadhka aqoonsiga ee Solja si loo kala saaro saxafiyiinta rasmiga ah iyo sidoo kale cid kasta oo aan sharci ahayn oo ku dhex dhuumanaysa saxaafadda Somaliland. Saddex, wakiilada ururka Solja ee gobolada kala duwan ee dalka Somaliland waa inay soo gudbiyaan liiska saxda ah ee wariyaasha rasmiga ah ee ka howlgala gobolada, si looga fogaado in cid aan wariyaal ahayn ay ku dhex dhuumato, loona ilaaliyo anshaxa iyo mas-uuliyadda saxaafadda. Afar, haddii ay dhacaan khaladaad warbaahineed, Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu caddaynaya inuu si toosa ula xidhiidhi doono wariyaasha iyo hay-adaha ay khusayso si arrintaasi loo saxo loogana hortago fiditaanka warar been abuur ah iyo baahindooda. Shan, Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa ugu baaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay xoojiso xogsiinta saxafiyiinta si looga fogaado wararka been abuurka ah, mana awaalka ah iyo sidoo kale kuwa marin habaabinta ah ee waxyeelaya danaha qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Lix, Ururka Saxafiyiinta Somaliland waxa uu xukuumadda ugu baaqayaa inay joojiso xadhigga sharci darrada ah ee saxafiyiinta. Toddoba, Ururka Saxafiyiinta Somaliland waxa uu golaha wakiilada ugu baaqayaa inay ansixiyaan dedejinta xeerka saxaafadda ee Somaliland. Ugu dambeyn, Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu mar kale ku adkaysanayaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta xorriyadda saxaafadda, kor u qaadidda anshaxa suxufiyiinta iyo sidoo kale difaacidda midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.